Odaygan ciyaalka intii la dilay shibta ku jira maanta noo soo dhex fadhiisan maayo meesha, tolka naga dhex takoori maayo. Waxaa ma sii soconaysaniyo Abu Khaliifa dhagaxa lagaga soo saara magaalada, isagiyo odaygii yaraa kale reer Maxamed ee caloosha weynaaba dhagaxa lagaga soo saara meesha niyo. Waxaa ma soconaysa.
Meeshan eeg.
Iidoor waa iidoor walaal, annaga waxbaa noo kala qaadina ama xukuumad ahaw ama yuhuud ahaw ama sambalada aabbaha ahaw, annaga waxba nagama gelin.
Iidoor iidoor maaha.
Ciyaalka wixii dilay baa adeer loo baahan yahay, waxaan wax sii soconaya ma jirto.
Maxkamadda halkan sidaan adiga ku odhanayaa, saaxiib.
Kaale, dumarkan ma xidigta ay soo dhageysteen? Marka ma xidigtaa ku jirta life miya?
Waar xidigtaa life ku jirtay.
Xidigta hadday ku jirtaa, xidigta hadday ku jirtaa, laakiin Walaalo, waxaan doonayaa Cabdiraxmaan
Dhegeyso.
Ah, way ka baxday, way ka baxday, way ka baxday, way ka baxday.
Maya, hadda jasna waata ku jirtee. Idhagayso.
Waar xidigta xagee haysatay?
Cabdiraxmaanow.
Iyadaaba calankii door luulaysay iyaga.
Cabdiraxmaanow. Naabalwala horta isug.
Dega, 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 shaashadda soo garaaca. Meeshan ka baxa, meesha ka baxa. Ha iyo ka galay ordo xeebihiina, Maxamed Casow, xeebihiina ilaashada, ordo Ciise iska celiya. Maxaa naga galay anaga riwaayadan iyo waxaanay wadaan? Ninkan waa nin reer Nuura, waa nin laandheera ah. Hadduu doono Boorama waa jejebinayaa. Waa odayga Cabdiraxmaan ee barakaysan weeye. Ha Abu Khaliifa hadduu doono wuu ku dhex jaasaya. Ha, waad ku qasbanti inaad sheekha daba ororodaan ood sawira la gashaan. Ha, ninka waa nin reer Nuura, reerihii yaryaraaye dabar go'ay baaba dee usoo fakfakanaya madaxweyne ku-xigeenkii sala cale miyo waa leeyihin dad kale. Haddaad cod iyo waxtar leedihiin, reer adeeradiin baad soo saari lahayd. Ninkani meesha faataxa kumuu tegina, ninbuu codkii reerkii tolkiibuu ku tegey Abu Khaliifa. Ha, tolkiibaa caanihii iska joojiyey si ay ugu codeeyaan. Ha, Garxajiskii xataa qaaqaawanaya kursiga loo diiday xataa way saareen. Garxajiskii oo dhowr iyo 30-ka sannadood meesha naanacun iyo jalaato ku iibinayay way geeyeen. Ha, markaasa lacale waalida naga daaya ya. Markaa ruwaayadda naga daaya aad iyo aad. Ha, annaga reeraa dabar go'ay iyo waxaa nooga sheekaynina. Ha, Maxamed Case, maxaa caruurtayda ka badan Maxamed Case iyo waxaanaad ka hadlaysaa meesha? Ha. Ha, waa reer Nuur iyo Samaroon bay u kala ayaa loo kala baxaya. Haddii kale madaxweyne inaad madaxweyne ku-xigeenka sawira la galgala ee kafee la soo cabcab, waa laydinka bixinaya kafeega iyo waxyaabaha. Buuqan ka daaya madaxweyne ku-xigeenka intuu joogo si fiican ha u seexdo. Maalmo dhoweyd baa Jarmalka masaaj iyo waxbuu ku soo maray Jarmalka iyo UK. Marka maadaama uu daalay, buuqa ka yareeya, haddii kale waa laydin xidhxidhaya. Sidee lagu ogaanaya inaanu madaxweyne ku-xigeen nahay? Waa in laydin xidhxidho horta, waa in xabsiga liinta aad ka dharagtaa. Ah, waa in laydinku tijaabiyo baasha liinta oo beerka idin gogoyso weliba. Ya bismillaahi araxmaan. Dhalinyarada la laayay ee magaalada lagu laayay ee Cabdiraxmaan istaahil laayay la iskaga yeeli maayo. Idoorow, aabihiinii Yuhuudda futada la gelayay ee marna ahaa laftii naga, marna shumay shumay Allah ee halkaa Abu Netanyahu, Cabdiraxmaan Netanyahu yow, waxaan lagaa yeeli maayo. Aabbahaagii dhukurnaa baad u sheegaysaa markaa. Ha, intaad dhalinyarada xabadda la dhacday inaanad nabad ku seexanayn baa yaa laguu sheegaya. Ha, waraf gang baa jooga meesha. Ha, Reenuuro marna madaxweyne ku-xigeenka ee sasabaya, marna warafka qaybta warafka dhashkaaga siinaya baa jooga. Ma yeela. Ha ha, waana ku saxan yihiin calanka Falastiinta ay qaateen, waayo diintaa ka weyn wax walba. Diintu waa laba taabtaan. Nin 70,000 oo caruura suuqay, adigana waxba kugu soo kordhin maayo. Ninka leynayay maati ilmo yaryar oo ilmahayga lamida iyo kuwiina lamida ninka xasuuqayay, adeer, waxa weeye adigana dee furaashku seexin maayo. Salacale waa ku gaagaabinaya. Ha, aabbihiin baad u dhudhukanaysaa Yuhuudda. Ha, aabbihiin baad u dhudhukanaysaa baankuri Yuhuudda ood shumuuda waad u haysaa. Bal waxaa aan xishoonayn eega. Ya Abu Khaliifow, adiguna futada aabbahaa baad u sheegaysaa. Futada aabbahaa baad u sheegaysaa. Barigaasaa tagtay, Isaaqii qaaqaawanaaye ee Habar Jecliya Habar Yoonis baad u tagtay. Waxaad ku lahayd isdhudhunkada, isdhudhunkada baad lahayd. Ya isdhudhunkada baad lahaydeen, yaad ku lahayd.
Laakiin markii dhallinyaradaada iyo dadkaaga la xasuuqayey ee kamaad soo hadal. Yaa weylek, aabbahaagii boorashka au barre ku cabayey ayaad u sheegaysa. Ha, annagu haddaanu ree halasnay kuma jirna adeer, loodaasaanu dhaqannaa, kuma jirna adeer. Ha, waa reer nuurka kale wey iyo jifooyinka dabar go'ay baa loo qabanaya, waxba nagama gelin. Shaashadda garaaca. Midnaan kuu sheega ee dhalinyarada qofka dhiigooga isku daya inuu ka macaasho, dhalinyarada xataa islaamahan waalwaalo baan u sheegaya ee wada munaafiqiinta ee beenaalayaasha iyo kuwa siyaasiyiinta wada tuugta ah, uu ugu horeeya ninka Maxamed Abiib la yidhaa, waa tuug wey. Weli maalin isagoo ka hadlaya miyaad aragteen Jabuuti? Ninka Nimcaan Hilaac la yidhaa qadiyad buu yaan duuliyaa buu yidhi, isagoo weli Jabuuti dhulkiisa lagu xadgudbaya ka hadashay ka hadlay miyaad aragteen? Miyaad aragteen? Nin walba meeshuu koob shaaha ka raad. Ilaahay faqrigan niyow dadkan xagay ka yihiin horta faqri? War ugaaskiina adeeca oo ugaasku midda kale dhallinyaradana ugaasku yidhi ha la soo daayo. Cabdiraxmaan Istaahil Garbajikinow, futada aabbaha baad u sheegaysaa, waa inaad deg deg usoo dayso wey. Ugaasku haddii uu yidhi dhallinyarada ha la sii daayo xidhan, waa inaad si deg dega usii daysa. Cabdiraxmaan Dhukurow, futada aabbaha baad u sheegaysaa, haddii kale ha meesha gebigeedaba khalkhal baa lagu samaynaya. Ha, dhalfada yuhuuddaad nuugaysa Cabdiraxmaan, futada aabbaha baad u sheegaysa. Ha, wada inaga taga. Qoladan kale reer Xamarku maxay rabaan iyagu? Reer Xamarow, hadda annaga orda Ugandhiiska iska saara, annagaa dhalfaynayna kuwa. Idinku yuhuuddan iyo afuufan afaafankan meeshiina ilaalinaysa iska saara. Annaga maxaad noo sheegaysaan marka? Ha, idinkii baaba sangadhuudhi idinka adeeganaya, annaga naftaadna gelinaysaan, maxay ahayd markaa?
Cabdiraxmaan.
Ha.
Reerkan miidiyaha kuwaashee dagaalku ku socda maad wax ka tiraahda ee wada mikrofoonka la wada yaacaya iyagoo heemaa lagu dhammaynayo ee ka hadlila. ee Xildhibaankoogii, wasiiradoodu mikrofoon la wada yaacayaan.
Waa kuwe? Waa kuwe wey kuwaasi?
Dee waa reerkeena Gadabursiga. Heemaal buu dagaalka ka socdaa, miidiya ay noo soo wada fadhiisanayaan.
Heemaal maxaa ka dhacay?
Mikrofoonka noo soo qaadanayaan.
Maxaa ka dhacay?
Dee maanta dagaal baa ka socda, sowta sudmaanad ogeyn?
May.
Ilaa hadda hawka dagaal ka socdo.
Yaa isdagaalayay markaa?
Dee labadii reer ay soo fadhiyey.
Ee ayaa ahaa?
Bahabar Cilidii iyo reer Kulkii.
Dee ha isdhameeyaan, maxay naga galay kuwa?
Oo maxay naga galay? Waa tolkeena, maxaa naga gelin?
Waxba kama jira toltol iyo waxa lama qoro adeer. Adigu eeg, madaxweyne ku-xigeenkii baa tahay, halkaasaynu lugaas ka fiirsanaynaa, waa waynu jaasay, waxba inagama gelin.
Jibriil Yoonis baan ahay.
Jibriil Yoonis ma tihid, ka bax adigu markaa. Maxaa iyagu ha dagaalamaan meesha sideed iyagu markii horeba
Jiraa lagu dilay meesha, maanad ogeyn?
Ya.
Kiina Feergele waxa lagu dilay adeerkii.
Ina Feergeele?
Aa, adeerkii baa ku jiray nimada ku dhintay.
Ceeb jira miyaa?
Aa.
Ceeb jiradana hala dila de, iyagu habar awalba Kurdi bay ahaayeen, Kurdidana hala laayo, maxaa naga galay inaga?
Maxaad saa u leedahay?
Kurdidana hala laayo. Ya.
War waa tolkeena, maxaad saa u leedahay?
Hee, maxaa ka xeeb jira meesha muxuu ka doonay de markaa?
Dee tolkii buu hilinay, maxay kasoo dooneen Ciisaha ka imanaya Etoobiya? Waxay kasoo dooneen buu kasoo doonay.
Ha, de muxuu ka waay?
Heel buu ku socday.
Markaa wareedhaha mid baad idiin sheegaya.
Reerkan mikrofoonka ku waashay, bal wax ka dhe horta TV-ga uun taagan.
In adeeray, wiilasha Boorama anigu lagu laayay baan ka hadlayaa, dhalinyaradii qurquruxda badnayd ee nimankan Calooshooda anigu dhalinyaradan iyo markii xataa wadankii aan joogo waan u sheegay, wallaahi soo been kuu sheegi maayo in adeeraya, nimankaa samaroonka ee meelaha ka hadhadlay yidhahda sidaa hala sameeyo kaas iyo waa gobolkayaga iyo waxaa ka sheekeeya, xil bay ku raadiyaan, waxa inaanay ka ahayn daacad baan kuu sheegaya, ma garata?
Maantaba qaar baa la laayay.
Laakiin dhalinyaradan aan waxba ogeyn ee emotionalkooga laga dee laga dareenkooga laga ganacsanayo baan anigu Ha, laga faa'iidaysanayo iyaan u digaa mar walba.
faa'iidaysanayo.
Waar nimankan qurbaha ka soo hadlaa waa kursi bay raadinayaan, yaanay naftiina galaafanin. Hooyaa idin dhashay, aabbaa idin dhalay. Haddii maanta lagu dilo, iminka kuwii shalay la dilay durba waa la iska iloobay, soo maaha?
Xitaa kuwii dhaawacii cid booqataan jirin.
Haa.
Dhakhtarka way yaaleen.
Markaa dhalinyaro ee qof aan kuu furi doono yunu kuu rarin, qof aan kuu rari doono yunu ku yaan kursi laydinku dul raadsanin, dhiiggiina yaan la xalaashanin.
Berri ka maalin marka sida adiga laguu dilo, waxba laguu qaban maayo. Hooyadana waad ka dhimatay, aabahana waad ka dhimatay. Haa.
Xitaa waxaan la yaabay hal qorshe mayna inoo degin odhanay, war bal carruurtan kuwa liita aynu meelahan warbaha iyo waxgeyne.
War anigu daraad doo ugu dambeysay shalay weliba gabdhay saaqa igala qayb qaatay daraad, soo maaha? Gabadh la dhaawacay oo weliba dhaawac xun loo geystay baan daraad lacag u diraray.
Ma gabadha ilmaha yar wadataa?
Dee sheegi maaye, anu gabadh daraad maalintii si xun loo dhaawacay ayaan, wallaahi bilaahi, daraad baan u dirnay lacag. Weliba gabdho hoostaa jooga hadda, weliba noore gabadhan ilmaadeernahay ay ku jirtay, laba gabdhood oo kale ayaanu daraad lacag u dirayn. Haddii la yidhaahdo kaale gabadhaasaa maalin meel wax ku dhaawactay amba wiilashaasaa wax lagu dhaawacay, wallaahi inaanay $1 u diray nimankaas ay ku awrkacsanayaan dhalinyarada.
Imika haddaynu qaadno barnaamij warqaadhaan wixii liita aynu u dirano Hindiya ama meel geysano, telefoonada inaga qaban maayaan.
Ma jirto in adeere. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, yaan kursi laydinku dul raadsanin, dhiiggiinana yaan been lagu daadin. Nimankan had sheegaysaa inaad runta moodaysaan waa wada xataa kursi hagaagsan ku qaadan maayaan. Iminka shantaa nin dhalinyarada halkaa qurquruxda badan, Allah u naxariistee, waa laga yaabaa in agaasimo ku bedeshaan.
Kusimiyo kasimay qaataan.
Haa, waa kusime. War anaa wada kusimeyaal idinka dhigayo, biilka idiin soo diraya, aabihiina caqliga ka baahnaa wase dadkan dadkan caydha ah.
Kusimahaad ku faraxsanaydeen ben.
Haa, yaan huhaadan miidhiyaha ha aaminina oo noloshiina ha gaalaafanina oo hooyooyinkiin iyo ehelkiin goblan ha ka dhigina.
Welibana reerada yaraa wada dhalay. Ilmadaa yar waa wada garanaya.
Iminka maanta madaxweyne ku-xigeenku wuxuu u yimi sidii dhiiggaa caruurtaa loo dad kale loo siin lahaa. Cidda qaadanaysa dhiigga uma taqaan, ma ehelkood baad u haysataa? Maaha, waa waxaan suldaama.